Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo leegaranaya, shirgaranaya qeyb toosan araahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid noqon doona madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulankii uga socday Muqdisho oo war laga soo saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi, heshiisyo xagga maaliyadda ah oo la gaadhay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doodii ugu weyneed ee kulanka oo heshiis laga gaadhay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo goodin markaasi sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: "Agtooda ha ku dhimanin annaga oo weerarayna Al-Shabaab." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku goodiyey arrintaasi, baaq ayuu u jeediyey dadku Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidho aanu falanqeyni faaqidaad ku samayn doono. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo leegareynaya, sheergareynaya qeybta hoosan araadaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Shirkan ayaa ahaa mid markaasi magac ahaan sitay shirka wadatashiga qaranka ama madaxda wadatashiga qaranka, waxaana sidoo kale looga hadlay arrimo dowr ah. Shirkan waxa uu ahaa mid uu aaladda fogaan aragga ah uu kaga qaybgelayay Saciid Cabdilaahi Deni oo bannaan joog ka ahaa shirka, iyada oo ay iminku shirkan uu noqday mid hadalheyn xooggan abuuray waxyaabihii lagu gorfeeyey. Shirkan waxa uu ahaa mid si weyn indhaha loogu hadalhayay ama loogu eegeeyey waxa ka soo bixi doona iyo haddii la isku khilaafayo intaba. Waxa u muuqdaa ama markaasi la warinayaa in guulu ku soo dhammaaday intiisa badan ama qodobadii doodaha ugu waaweyn ay ka taagnaayeen, taasi oo ay qayb ka ahayd lacagaha ka imaanaya beesha caalamka, gaar ahaan Baanka Adduunka. Sida aynu ku helayno wararku, dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee markaasi kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka taagnaa habka qaybsiga lacagaha ka imaanaya Baanka Adduunka iyo beesha caalamka. Sida ay markaasi sheegayaan wararku, xubno ku dhow dhow shirkan ay noo xaqiijiyeen, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ayaa ka wada hadlay lacag 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ka timid beesha caalamka. Lacagtan ayaa waxa uu qorshuu yahay ama loogu heshiiyey xubnahaasina ay ku gorfeeyeen in maamul goboleed kasta la siinayo lacag gaaraysa 4 milyan oo dollar si markaasi ay dhaqdhaqaaqooda ugu fushadaan. Qaybsiga lacagaha ka imaanaya beesha caalamka ama gaar ahaan lacagtan 100-ka milyan ah ayaa ahayd mid sababtay diriirtan iyo isu imaatinka xubnaha kulanka, waxaana sidii markii hore loo qeybin jiray oo ahayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mid markaasi ku salayn jirtay istaraatiijiyad degsaneed, taasi oo qeyb ka ahayd mid ay ku heshiiyeen maaliyadda iyo sidoo kale xagga federaalka iyo dowlad goboleedyadu intuba. Laakiin iminka waxay u muuqataa habka qaybsiga lacagahaasi kuwo iyagu ay keeneen dood xooggan markii uu xafiiska laga diray Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, sidoo kalena uu wasiirka cusub ee maaliyadda uu yimid xafiiska. Warmurtiyeed ayaa ka soo baxay kulankan, iyada oo ay ku sixinaayeen xubnaha markaasi madaxda goboleedyada dalka, waxaana sidoo kale laga soo saaray qodobo dhowr ah, iyada oo ay markaasi lagu gorfeeyey arrimo dhowr ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey, ayaa la yidhi, kulankii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo socday 2 maalmood, 11-ka ilaa 12-ka bishan Sebtembar. Shirka oo ka qabsoomay Muqdisho waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu kaga qayb galay aaladda fogaan aragga. Qodobada ka soo baxay kulankan Golaha Wadatashiga Qaran labadii maalmood ee shirkan uu socday, waxa ay madaxweynaha iyo xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranku diiradda saareen sidii loo dardargelin lahaa dadaalka lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ay sida daran u saameeyeen abaaruhu, waxaana markaasi la isla gorfeeyey arrimaha amniga dalka, iyadoo dib loo miciisaday ama dib loo milicsaday qodobadii ka soo baxay shirkii 12-kii Juun sanadkan. Gunaanadkii shirka labada maalmood ee Golaha Wadatashiga Qaranka ugu yeeshay magaalada Muqdisho 11-ka iyo 12-ka Sebtembar, waxaa golahu isku raacay qodobada soo socda. 1, kadib abaarihii oo daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay'adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay si buuxdaahi iskugu gunmardaan. Sidoo kalena saaxiibada Soomaaliya ayuu goluhu ugu baaqay inay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. 2, goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlaha la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalinta ay shacabka reer Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. 3, goluhu wuxuu markaasi ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenku in ay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kale ee ciidanka qalabka sida. 4, goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana miro dhaliyo wadahadallada Somaliland. 5, goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. 6, goluhu wuxuu isku raacay in lagu shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka. 7, goluhu wuxuu isku raacay in la isugu yimaado shir kale oo lagu lafaguri doono arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana shirkan ama wareegtadan ka soo baxday Villa Soomaaliya ku saxiixnaa saxiixayaasha Xamse Cabdi Barre, Saalax Axmed Jaamac oo isagu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, sidoo kalena Somaliland matalayay, Siciid Cabdilaahi Deni Puntland, Axmed Maxamed Islaan Jubbaland, Cabdicasiis Laftagareen oo Koonfur Galbeed ah iyo Qoorqoor oo Galmudug ah iyo Guudlaawe oo ah Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirku isaga oo ay markaasi garab taagnaayeen xubno siyaasiyiin ah ayuu markaasi waa madaxda maamul goboleedyadu ayuu iclaamiyey dagaalka Al-Shabaab, isagoo dadka digniin siiyey. Dagaalka Shabaab ha ku dhimanin adigoo aan iyaga ka mid ahayn ayaa ka mid ahaa waxyaabihii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale sheegay ama ku celceliyey isagoo xuseen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu isugu jiri doono duqeyn, duulaan iyo duldegis. Maxkamadahooda yaan la tegin ee beebeenta ah, wacdigooda waa wacdi qaldan ee yaan loo tegin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi garab taagnaa madaxda maamul goboleedyada dalka inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan qeybaha kale ee ciidamada galabka sida ayuu ugu baaqay sidoo kale bulshadu. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay in ka badan 100 maleeshiyo iyo horjoogayaal inay lagu dilay weerarada ka dhacay deegaanadii dhowaan ururkaasi lagu diriray, inuu ku jiro dareenkaasi la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay bogaadinayaan kuna dhiirigelinayaan in markaasi lagu sii socdo. Dowladdeennu wax ay kari karto oo ay qaban karto oo ay ka reebanayso ma lahan.
Maanta in nimanka nabaddiidka ah dalka laga xoreeyo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkeenna si aan macluusha uga badbaadino, aan ka xoreyno nimankaas si aan u gaari karno oo aan ugu geyn karno wixii ay markaasi ku badbaadi lahaayeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isagu ka hadlayay in laysu furo guud ahaan dalka, isagoo oo sheegay in deegaanada macluusha ku dhow dhow inay yihiin kuwa ay ka arrimayaan ururkaasi Al-Shabaab. Halkani waa nuxurka wararka daawade, ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran. Legarey shargarey qeybta hoosan araadaad waxay kula tahay nagu dhaaf daawade.